CKO 5 sanaa gurigaas ku nooleed, Ilaahayna waa ogyahay. Daadana waa uu jooga gurigaas, wuu tegi jiray. Daada Black soo qabo, Daada Black soo qabo, wuu tegi jiray guriga, aqoon u leeyahay.
Ay dambeeya Adoo mid midaan waxaan idinla hadlaa.
Marka Aniga marka waxa hadda fursad igu soo riixaysay maxay tahay, walaalkayo? Aniga hooyadayo kale way ii timid, waxay qabtay sheegtay, xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Meediyahaasaan ugu jiraa, waa ii timid, waxay tiri wax alla wax niyadeyda ku jiro, caloosha ku jiro ayaan ummadda la wadaagayaa. Qol ii soo fur, qolkii soo fura, way ka hadashee. Adigana waxaa kuma dhimin waxa aniga hadda aad iigu dhegantahay maxay tahay?
Walaalkay, ma kugu dhegani, idhegeyso. Waxaan ku iri idhegeyso, Liigooni abo, idhegeyso Liigooni oo walaalkay taani lagama yaabo aaladdaa horta inaan isku qaqabsano. Aan xumaado, adi xumaaw, mar kasta dad ehelaan nahay, social media never iskuma qabsaneen. Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, midaan ku shaashadda ii garaaca, baalkaas xunka oranjiga ii taabta, lifekana share gareeya. Haddii aan dhahay Saadaq oo walaalkay ahaa, Leylo oo walaashay ahayd, Maama Bishaaro eedaday ahayd, oo aan aniga gurigaas irid bannaan ka degnaayo, gurigana gabar lagu qabay, oo aan aniga ogaan karin gudahooda wixii ka socday mar kasta, intii yareedaan ogaa haddaan ka sheegay, oo ah keliya inaan arki jiray markay guriga gudihiisa noqoto, keliya inaan arki jiray markay cuntada ii keenaysay, iyo keliya inaan arki jiray marmaray isku dhacaan iyadii ninkeeda, markii ay noqotona deriska bannaanka, markay noqoto deriska bannaankana si qaabkay ugu nooleed, keliya ayadoo baraf iyo waxaas doonaysa inaan arki jiray. Intaas waxaa ahayd ma ogi. Leyle iguma dhihin waa lii abiyuusi jiray. Saadiqoo oo gabadha dhahaayo waa ku abiyuusaa iyo ilmaha abiyuus uga dhalay iyo waxaasna, wallaahi inaa xitaa deris ka sheekeynaya aan maqal. Marka labada dhinacba waxaana maqal inaan ka hadlo oo soo fariisto ama Saadiq u heeliyo ama gabadha ka been sheego, miyaa aniga hadda ligu eedeena?
Kulito maamada waxay ku saacidaa taqaano macnaha dabcan waxa aniga markaan fikiray caqligayga waxay waa ku saluugtay, waxay ku saluugtay CK 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan meel ku wada noolayn. Gurigayga waa yaqaanaa, gurigayga Soomaalida gabar kalaa joogta xataa oo Batuulo u qoran tahay oo Daa'uud aheyd baa Cali Ismaan aheedaa guriga qolka timid oo gabar xatana abtiyaalna aan u nahay baa qolka joogtay oo gurigana imaa jirtay. Wixii kaadna daada.
Aye haye, ii kaadiya, ii kaadiya. Daahir, soo dhow, ii kaadiya, haye.
CK, anaa kula hadlaa, hidku gaarin.
Aamusa, dhegeysta, waa ila hadlaya ninkaa, ha dhamaysto. Ma dhamaysata Liigooni? Waraa Liigooni nuuduu galay. Daahir, ku soco, ku soco.
Okay.
Daahir.
CK, aniga adoo isoo wacnay.
Hadda hadalaan ku wata mogta. Daahir, soo dhawow, salaama saaxib. Arrinta dhacday marka waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo, waxaa dhacday marka maamada xogaa waa ani hadalkeeda u dareemay oo aan u akhriyey, inkastoo toos waxba adiga kaaga sheegin. Waxay waa ku saluugtay, macnaha waxay ku saluugtay waxaa weeye gurigaa hadduu guri abuse ka dhaco, aad ogtahay niyo dhibaato iyo genocide ka dhacayso oo gabar lagu silcinayo, deriskoo dhan baa maqla. Soomaali waxba kalama qarsato, gabadhaas dhibaata lagu haya, dadkoo dhan baa maqli lahaa. Marka waxay tiri waxaan ka ay saluugsan tahay, ani saan u dareemay, adigoo guriga 5 sano la joogay oo qol erid banaana ka deganaa oo gurigooda taqinay oo familka ku dhex jirta, dabcan familkaad kamid tahay, wixii meesha ka dhacana sii marka runta gabar cunto kuu karisa inay faraxsan tahay iyo inay xanaaqsan tahay 5 sano waa ogaa kartaa, ma faham saaxib? Adiga marka waxay kaa sugaysay in amba neutral si dhexdhexaad amba aad ka aamusto amba aad ka hadashido maamadaas waxay gasho iyo waxay guddo aad sheegtay kaa ee kaa tuuntaan. Aniga u qiyaasaya, ma faham? Ilaa adaa is oga mogtahay. Aniga magaaladan ila deganeed markan waa naga guurtay. Inta aan aniga ka aqaanana wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf iyo dad jacayl iyo ummad jacayl, ummadda Soomaaliyeed, dir iyo Daarood, Hawiya baa gurigeeda isugu imaan jiray ee dadka dhan madax ay ku sitay. Waa adduunka lagu jeclaa wallah. Guriga Bishaara u socdaa dad dhahaya arki jiray. Aniga marka haddana anoo sheekadii wadano, daadaa yimid oo guriga soo maray oo Saadiq yiqiino. Wuxuu yidhi Saadiq nin wanaagsan waay, ninaan aqoon u leeyahay waay, ninaan saaxiib ahayn waay. Meeshuu ka hadlay, wiil kalaa ka hadlay. Adiga marka meesha macnaha maamada ay isku haystay lambarkeeda waa haysaa, waa wici kartaa, waa laali kartaa, wixii kaa tabanaysana waa kala hadli kartaa, ma garanaysaa sax? Waaba intaaba.
Hadalkaada ma dhamaysata, waa kuu jawaabaa. Daahir Cali Sow intaa u gelin.
Ah.
Daahir Cali Sow intaa u gelin, adaa kuu jawaabaa. Horta Maama Bishaare Jimcaale waxaa iigu horeysay ninkaanoo balansaday oo leh life isku dhaqi rabtaa iyo kiis intay uga jirtaa. Maama Bishaaraa lagu dhegan yahee hala dhaqo. Ani ma u soo hadlinba. Ani waxaan u soo hadlay gabadhi aan ogaay Leyle ahayd iyo wiilkii Saadaq isqabay oo dhahayso 13 jir ayaa aniga nolosheeda mugdi lagu geliyey oo afduubli ugu keenay Soomaaliya. Ulajeedkayga wuxuu ahaa.
Gabadhii aniga abtiga aan u ahaa oo ceeshkeeda isii jirtay, ayadoo dhahaysa aniga qaabkan Soomaaliya ku imid anoo 13 sano jiro ayaa airportka inta la i keenay la igatay. Kadib see ku nooleed iyo sii loo qabay iyo see ku dhashay ha inoo dambeedo. Waxaanba indhaha ku kala qaaday oo Leyladii la i dhihi jiray waa la keenaa ayadoo yar qurbo ah, habaryarteedaa keentay, kabacdina habaryarteed wiilkeeda aa guursaday oo halkaasay farxad ku joogta oo sheekadu saas maba aha miya aa ku indhaqaadoon ku naxsanaay. Maahane aniga maamaa la dhaqaa oo lagu dhegan yahay iyo waxaas attentionkaygu maba ahaynba. Aniga maama Bishaaro magaceeda Daahir Calis waa igu horeeyoo leh sodohdiyaan beri waxaan ku balaminaa maxkamadda oo kiiskan dhinacay ugu jirta iska dhaqaysa. Daahir Calisow ma wuxuu arki waayey inuu targetka saaro gabadhaas 13 jir aa la i iibsaday, 30 jiraan haddeertaan anuu xaqayga raadinayo Nairobi fadhidaa dhehayso inuu arko oo aan ka fikirno inta ma bixi jirtay, bannaanka may aadi jirtay, baraf may dooni jirtay, sodohdiyaa la dhaqaa, waxaas dhaxaa idi gelshay. Gabaraan abti u nahay, habaryar u nahay, waxay leedahay habaryarteebaa i gadatay anoo 13 jir ah. Qaabkii Soomaaliya intaan aan ugu noolaana qaladuuba ahaaba, maadaama anoo 13 jir airportka inta la ii keenay liiga dhuntay. Ani waxaan ka hadlayay taasay ahayd. Waxaan kaloo fuustada isugu riixeedaan oo qabiil aa ka dhigaysaan, anigu waa idin aqaanaa dee, anigu waa idin aqaanaa, intaasaa idinku dhex jiray ilmaadaratiin Daahir Calisow liigooni fuust fuust waryaa kaniisidda xataa isku riixreexdaan ninkii khaniisa soo baxo.
Inaad yaa fuusta maya Daahir maya Daahir Cali aniga wax maama naga dhexeeyaanba. Daahir Cali aniga wax maa naga dhexeeya.
Maya, caadi ahaanta.
Gabadhaas waa walaashiis, gabadhaas waa walaashiis, anina waa eedaday, waa wax kale ma jiraan, waana yaqaanaa, waana aqaanaa. Waa wax caadi.
Idhageyso. Baraadar, kiis walbo meeshaan ka dhaco waa isku rexrexdaan nimankiinaan qabyaaladda falanqeeyo, macnaha saan ka wado. Marka aniga haddeertaan maama Bishaaro waxaan leeyahay, eedda macan, ana meelaan kaaga hadlay ma arag, meelaan Saadaq oo walaalkay ah marna abtiyo u ahaa aan ku dulmiyey ma arag, Leylo oo aan ceeshkeeda cunayna meelaan ku dulmiyey ma arag. Intaan Leylo ka sheegay inay cunto ii keeni jirtay bas inaan arki jiray markay guriga gudaha noqoto iyo marmar bannaanka markay noqoto, deriska see ula nooleenna inay baraf iyo waxaas dooni jirtay inaan sheegay. Deriska oo maaragtay Madiino ilaa iyo hadda deganna waa og yihiin iyo dukaamadii, Leylana waa og tahay. Inta kalena waxaa uga gaabsaday. Haddama waxaa ilowday eedda inaan irid bannaan degnay, ani aan guriga ajnabi ka ahay oo 90-ka ani idin dhex joogi jirin oo 90-kii wiilkan oo walaashay iyo walaalkay isqabaan ku dhex jirin. Haddaan marka intaas ka gaabsaday, Ilaahay dhankiisa ugu dambaabayo waaye, xog ma ka hayi waaye, waana ka aamusay. Keliya waxaan diiradda saaray gabadha sida loo caawinayo.
Haye, hadalka isii, hadalka isii. Hadalka isii.
Daahir, adiga marka taada taas waa ka baxay.
Okay, tayda. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ka cudur daaranaa haddii hadalkayga xoogaa aad kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur.
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo kin CK waa ninkan Daahirow.
Okay, dhegeyso.
Ciyaalka social media jaahiliinta joogmihii aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bashaaraan dhaqaana ma dhihin. Bashaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matal anigu waxaas maba qoroba, dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa ani ma qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxaa igu jirtaa
Ya. Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahayna ma taqaanin.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ha inabin, Ilaahayna ma taqaanin.
Aniga aniga
Ha inabin.
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ilaahayna ma taqaanin. Qarxasaa wadaa ii wad, waa ku dhegaysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ii wad. Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay haddii loo baahana caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay.
Yah,
Daahiro, dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax noo keen codka aan kugu iri, orod soo wax ma duduubi jirin.
hadda hadalka dhamaysta, hadda hadalka waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo inaa hadlaan rabaa.
Orod noo keen. Haye, iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanaa filim baa tiri.
Haye. Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysane?
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray. Saadiq indhahu u
Ilaahay aad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxa ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta balansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco marka.
Intaasaa ku gubay ee niyow daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Haddaa xanaaqsantahay, aniga mogta serious oo hadlaa mogta, Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay taa mogta meel laga dhashay ma dhow mogta.
Hadda Daahiro, hadalka inuu fuusta yahay.
Dhegeyso, meel laga dhashay ma dhow mogta.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo.
C
Adeerow, waxaan kugu yidhi lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi hadda?
Dhegeyso.
Wax kalaa ku daree, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso.
Waxaan kugu yidhi xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballannay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo beena ku diraa. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording diyaar u ah.
GB idin dhash hasku jiibina, gal muudka qabso. Ninka aan wax dhahna waxbu yiri. Ana mashquulina, ana mashquulina.
Haye, sii daa. Sii daa, haye, sii daa.
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK soo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ee maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahir oo caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaa ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok, waa normal. Haddaa adi ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yiriyo. Ii keen codka, waa dhegeysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen. Waa dhegeysanaya, Daahirow, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ani waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka. Waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filim daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkiiyo, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Waaye, haye, haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysta.
Ayo walaalkeed, waa ku salaamaya.
Wallahi billahi, wallahi waa adkaatay CK, bahasha aad bay kugu soo jeedaa.
War aniga.